Asalaamu calaykum dhalinyaro, waxaa hore usii wadan doonaa cashirkeena sagaalaad ee CapCut. Cashirada noocaan ah ma jirto cid free ku bixiso. Cashirkan wuxuu kooban yahay advanced-ga iyo video editing-ka. Marka koowaad like noo saar muuqaalka, naguna soo biir, mahadsanid. Cashirkeena maanta wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaano keyframe ayaa rabaa cashirkeena maanta inaan si fiican uga sharxo. Waxaa jira tool la yiraahdo keyframe ayaa rabaa maanta inaan keyframe-ka dhammaad ilaa bilow inaan si fiican kugu sharxo gebi ahaan wuxuu ka kooban yahay. Marka koowaad waxaa soo gashanaysaa sheyga aad rabto inaad muuqaalka, yacni aad rabto inaad keyframe aad saarto ayaa rabtaa inaad soo gashato. Aniga labadan shay ayaa soo gashtay si aa keyframe-ka adiga ah kugu tuso, cashirka aa kugu bixiyo. Marka indhahaada ha furnaadaan si aad u fahatid muuqaalkan. Haddaba keyframe muxuu yahay? Keyframe waa tool oo dhaqdhaqaaq kugu sameynaya muuqaalka ama sawirka aad rabto ama sheyga aad rabto inaad ku sameysato, kadibna dhaqdhaqaaq oo kugu sameeyo. Marka koowaad sheyga ayaa dooranaysaa. Marka sheyga aad doorato, kor ayuu kaaga soo baxaya calaamada ku saaraya. Waxaa arki doontaa calaamada ku saara, calaamada kugu aadinaya waaye. Waxaa sameynaysaa midka calaamada ku saara, calaamad dahabka oo kale. Marka koowaad sawirka ama sheyga aad rabto inaad adiga aad soo gashatay ayaa ku dhufanaysaa. Calaamada dheer ujeedamo, calaamada dheer ujeeda soo meesha kugu aadinaya, calaamada dheer ayaa saa ugu dhufanaysaa. Marka saa ugu dhufato kadib keyframe-ka dooranaysaa, xoogaa ayaa ka sakinaysaa. Keyframe-ka koowaad waxba ma qabto. Marka koowaad ogow, keyframe koowaad waxba ma qabto. Keyframe koowaad waa ka sakinaysaa oo waxaa aadaysaa dhanka kale, waa ka sakinaysaa, waa space ayaa u samaysanaysaa. Keyframe-ka labaad ayaa dooranaysaa. Marka saa u doorato, muuqaalka ayaa usoo laabanaysaa. Muuqaalka marka saa usoo laabato, meesha rabta ayaa u dhaqaajinaysaa. Marka aniga kan tusaale ahaan kor ayaa aadinaya. Marka kor saa u aadiyo, waa usoo laabanaa. Fiiriyo, tusaale ahaan natiijada ku tusanaa. Sawirka dhaqdhaqaaqa malan hadda ujeeda kamo dhaqdhaqaaqa yeesho, meesha sawirka agay ayuu u dhaqaaqay. Waa ujeedaa soma? Waa ujeedaa. Marka muuqaalka natiijadiis sidaa ayaa noqotay. Waxaa rabaa inaan mid kale ah kugu soo hataa waa space muuqaalka aa dheereeyo, sawirka aa dheereeyo. Hadda laba keyframe, hal keyframe ayuu hal keyframe ayuu labadan ujeedo waa hal keyframe tusaale ahaan. Hadda mid kale rabaa inaan kugu tuso. Calaamada dheer ayaa soo qabsanaysaa. Meesha aad rabto calaamada muuqaalka aad rabto dhaqdhaqaaqa ka bilowdo ayaa ku aadinaysaa. Keyframe kuwaad dooranaysaa, space u yeelanaya. Marka waa ka sikanaysa kale. Keyframe labaad dooranaysaa, sawirka soo laabanaysaa, waa dhaqaajinaysaa. Marka natiijada hadda see noqotay aa isla aragno. Marka natiijadana sawirka kii koowaad waa kana, kii labaadna waa kana. Sida arkayso waa ujeedaa soo waa keyframe, waa kaas laba. Natiijada sidaas ayaa noqotay, ka koowaad ilaa iyo kan labaad waa keyframe. Waxa sheyga waxaa loo yaqaanaa keyframe oo sheyga hadda sawir ah oo wax dhaqdhaqaaq aan lahayn ayuu wuxuu kugu sameynaya dhaqdhaqaaq uu kugu yeelaya. Haddina fahantaa rajeyna, intana fahantaa rajeyna. Waxaa jirto sir kale oo loo sii isticmaalo sheegtay, macnaha loo isticmaala jirto keyframe. Waxaa jira shay la yiraahdo graph la yiraahdo isticmaalo, macnaha tool la yiraahdo graph. Graph waxaa yaqaanaa dadka jaamacadaha physics dhigta ayaa yaqaana. Marka graph waxaa la yirahdaa toolkan ku calaamadina ayaa la yirahdaa. Markastoo keyframe la isticmaalo, asigana waa la isticmaalaa, yani waa lama huraan weeye. Keyframe oo la shaqeeya, shay walba shay la shaqeeya jira bugta, keyframe oo la shaqeeya. Tusaalahan codka hadda aduu waayo, waxaa jiro tusaalahan markaas codka u duub waxyaalo badan oo waxaa jira codka lasoo marsiiyey. Saa codkayga nadiifka ma aha, cod kalaa jira oo lasoo marsiiyey, lasoo hagaajiyey, shaqartii waxyaala ka ilaaliya. Sidaas si lamid ah waay kana keyframe-ku ayuu asigana la shaqeeyaa. Marka asagana waxaa rabaa in si fiican kugu sharxo keyframe-kan, aa si fiican kugu sharxo. Number 1 waad ku dhufanaysaa. Markaasaa ku dhufato, waa internet oo telefoon kugu jira waay. Sidaan ayuu yahay. Qaabka koowaad waa nuucan. Marka inaad qofkaana fahansaneyn waxba kama qaadi karo hadaad fahansan tahay, laakiin waa sax. Midda koowaad hadda ku dhufsado, wuxuu arkaa xoogaa space uu ku furay,
ama saa u taqaano muuqaalka ayuu orod igu furay macnaha.
Hadda graph ayaa soo dooranay. Waxaa rabaa marka inaan natiijadiisa, waxaa rabaa inaan ku tuso. Hadda ujeedaa muuqaalka. Hadda waxaa rabaa inaan si fiican, waxaa rabaa inaan ku tuso muuqaalka. Ujeeda, waxaa rabaa inuu kow slow ku bilowdo, kadibna markuu dhamaanayo oo xawaaro oo yeesho. Yani hadda ujeedaa muuqaalka slow ay, kadibna xoogaa waa dhaqaaq. Waa ujeedaa bilowna ujeeda, dhamaadkana ujeedaa. Midka hadda mar waxaa rabaa mid kale waxaa rabaa inaan soo doorto. Hadda ujeeda kan kale ujeeda soo ujeeda dhamaadkiisa. Marka waxaa rabaa inaan mid kale aa soo doorto. Midka kow aad dooran wuxuu ahaa midka calaamada kugu aada ayuu ahaa midka koowaad. Marka labaad hadda waxaa rabaa inaan midka kale aa doorto, si yacni asana oo yacni ka hadlayo oo yacni ujeeda soo natiijadiisa waa kaas. Yacni asana waxaa waaye bilow ordi u fur, dhamaadkana slow iyo dhigo. Ujeeda ma bilowgana segta orod waay, dhamaadkiisana waa slow waay. Marka waa kaas. Hadda waxaa rabaa inaa yacni garaafka fahantay oo keyframe-kana aa fahantay aa rajeyna. Yani haddaa fahantay waa kugu celinaa. Hadda waxaa rabaa inaa mid kale kugu celinaa, saa si fiican u fahanto, mid kale kugu celinaa. Hadda muuqaalkii sawirka dheereysana, sawirkii backgroundka dheereysana, intaana soo jarana, waa jarana intaan soo jarana oo inta aan rabaa isticmaala aa soo jarana. Markaa soo jarto sawirka toosina. Marka koowaad yani waa isticmaalaysa. Waxaa rabaa inaad sawir ku dhufto. Marka la rabaa marka inaad kugu celiyo sawirka, hadaa ku dhufto keyframe-ka ayaa waxaa rabaa in meesha ku calaamada dhaqaaqa oo ka bilaaban ayaa rabaa calaamada dheer inaan ku toosiyo. Marka sida ugu toosiyo kadib keyframe-ka doonana, xoogaha ka sigana. Marka si yacni dhaqdhaqaaqa u helo inaa xoogaa ka sikada waa dhaqaaq, sababta haddaa hoos ka gelisa dhaqaaq fiican ma helaysid. Dhaqaaq laakiin xoogaa ka sikada dhaqaaq fiican helaa. Oo keyframe kala doonana, sawirka ayaa rabaa meesha ani aan rabaa geysana. Marka kor iska geysana. Hadda waa ka sawirka macna sawir gelisid, natiijadiis waa noocaas. Waa Natiijadiis waa noocan. Labada keyframe waa hal keyframe ay ka dhigan tahay micnaha labada keyframe waa kaas muuqaalka natiijadiisa arkaysaa. Markasta oo hal keyframe ay isticmaal dhaqaaqa aragtana in laba keyframe ay isticmaasho. Laba keyframe waxay ka dhigan tahay kan bilowga ilaa iyo dhamaadka meesha uu kugu ekaanaya waa. Marka waa ujeedaa kan koowaad, kan ugu dambeeya ilaa iyo midkan kale. Waa ujeedaa, waxay ka dhigan tahay inuu hal keyframe yahay, bilow ilaa iyo dhamaadka ayay ka tarjumaysaa. Marka keyframe tarkiis waxaa rabaa inaan waxyaalo kale kaasii tuso. Waxaa samayn kartaa keyframe koowaad ujeedamo, keyframe koowaad ujeedamo, calaamad iyo calaamada dheer ayaa san iigu dul taagan ujeedamo. Marka waxaa samayn kartaa inaa keyframe koowaad yacni mid ilaa midka kale inaa xoogaa space fiican intaas siiso, yani oo muuqaalka dhaqaaqiisa si fiican uu ku noqdana, dhaqaaq fiican muuqaalka uu ku yeesho. Haddii aragti inaa muuqaalka dhaqaaqiisa uu wanaagsanaado, waa hana iloowin marka inaa muuqaalka space u yeelato si uu qurxano. Markastoo keyframe isticmaashana, waxaa isticmaashaa graph sidaada ku isticmaalay oo ku sheegay kale. Graph waa inaa isticmaashaa. Graph marka aa ku dhufato oo anaa keyframe hortiisa kasoo baxa asana. Markastoo asagta keyframe isticmaasho, graph waa inaa isticmaashaa. Marka keyframe graph darkiisa uu fara badan yahay, midka dooqada kala bixaysa. Hana ilaa inaa muuqaalka saartid. Marka kan graph ujeedaa, midka adka dooqada kala bixaysa, kan midkan soo doortay ujeedaa, calaamada dhanka aragta aadisanaysa oo dhaqdhaqaaqada aragto dooqada ayaa aadisanaysa. Waa inaad practice badan aad sameyso, ku ceshato, fara badan yahay naftarkiisa oo qaar waxaa jiro iyada aragta ayaa weyso caadi. Hadda waxaa rabaa inaan qaybtan ka gudubno oo qaybtan aan iska daliidno. Aan rabaa inaan soo gashano muuqaal, yacni marka muuqaalka marka ka hadlaya, yacni muuqaal markaa leeyahay, yacni sawir iyo muuqaal isma lahan oo aad ay u kala duwan yihiin. Inaad sawir qofkii sawir ku kasaayan inaa muuqaalka isma lahan, sababtoo muuqaal dhaqaaq uu leeyahay, sawirka dhaqaaq ma laha oo meesha rabtaa geysan kartaa. Laakiin muuqaalka marka keyframe isticmaalaysa, waa ogtahay muuqaal dhaqaaq uu leeyahay, yacni meesha rabta lama aadi karto, waxyaaba gaar qaar bis ayaa loo isticmaali karaa. Marka koowaad muuqaalka ayaa rabto inaad keyframe u isticmaasho ayaa muuqaalka soo gashanaysaa oo CapCut ayaa keensanaysaa. Marka ana midkan ayaa soo doortay. Markaasaan soo doortay muuqaalka ujeedaa, mid kale soo doortay, muuqaalka ku dhufanaysaa. Marka koowaad muuqaalka ku dhufato, calaamada dheer ujeedamo ayaa ku aadinaysaa meesha aad rabto dhaqaaqa ka bilowdo. Keyframe aad dooranaysaa, xogaa space u yeelaysaa, kadibna keyframe kala dooranaysaa, muuqaalka ayaa qaadanaysaa, zoom ayaa soo leedahay. Yani haddaa rabto ana zoom ayaa soo leedahay ujeedamo, saan muuqaalka dhaqaaqiisa ujeedamo, dhaqaaqiisa ayuu noqday ujeedamo. Markaas muuqaalka dhaqaaqiisaas ayuu noqday. Qaybta kale waa kaas. Hadda zoom aa soo dhahday, waxaa rabtaa inaad hoos macnaha kaamirada meesheeda hore aad ku celiso. Qaybtan zoom aa ka rabtaa, qaybta kalena waxaa rabtaa inaad kaamirada meesheeda ay ku noqoto. Calaamad dheer ayaa ku aadinaysaa marka meesha aad rabto inuu ay ka bilaabato sheekada. Marka calaamad dheer ayaa ku aadinaysaa, keyframe koowaad ku dhufanaysaa, xoogaa ka sakanaysaa. Marka keyframe labaad ayaa haddana meeshan ku dhufanaysaa, muuqaalka ayaa qabanaysaa, laba farood qabanaysaa, booskiisa ku celinaysaa ujeedama, booskiisa sida ku ceshay ku celinaa. Waa kaas, booskiisa ku celiyay. Waa kaas, muuqaal wuxuu noqday qaybtan zoom ay soo noqotay, qaybtan booskeeda ayaa ku noqotay oo haddana meesha kow ka keenay ayaa ku noqotay. Marka inaan isla fahanno aad aan rajeynaa ujeedamo, indhahaada ku macalina waa IGAD ay dhihin. Marka waa kaas, natiijadiisa muuqaalka waa noocaas. Marka keyframe-ka caadi ma ah, waxyaalo badan loo isticmaali karaa. Marka inta hadda inaan soo sharxayna fahantan waa rajeynaa. Marka waxaan rabaa muuqaalka marka meesha harta ugu isticmaali kartaa muuqaal sawir badanaa waxaa adeegsada dadka editorka oo muuqaal gacanta u fadhiso ayaa kaliya isticmaali karo. Yacni waxaa ka wada haddii keyframe-ka aad barato, macallin waaba tahaba ka shakin maanta kadib waxba kale isku mashquulin. Marka waxaa ka horeyso inaad practice badan sameyso, aad search gareyso, muuqaalo badan ka daawato, searching, yacni inaad keyframe-ku uu fara badan yahay, inaad muuqaal u isticmaasho, inaad sawir u isticmaasho, aad u kala fogyihiin. Marka cashirkeena maanta intaa ayaa ku egyahay. Waxaa ka codsana waxay tahay marka koowaad inaad muuqaalka like noo saarteed, naguna soo.